Wiilkaygii dulmano waaye, 4 bilood iyo ka badan uu duugan yahay. Ninkii dilina meelahaanoo iska socdaa, isagoo oo meesha jooga ayaa kas loo dayey. Taliyihiisa soo qabo markii ku yidhaahday oo Talaadadii aniga aan sugayno, Talaadadii markii la gaaray Cabdicasiiskiyaaba isbedeleba. Ilaa hadda wax aan hayo ma leh. Cunugii sii lii dilay waa akhyaar ma ii imaanin. Waan idinku wacday. Wiil ani aan dhalay ayaa la dilay sanadka hadda laga soo tagay bishii Oktoobar 25 iyadoo joog. Wiilkayga waa magaciisa waxaa la yidhaha Maxmed Aadan Buraale. Ninka dilayna waxaa la yidhaahdaa Cumar Xasan Juuniye. Degmada Dharkeynle ayuu ku dilay, gaar ahaan barxadda Iftin la yidhaahdo. Maalinkaas isaga dilay laga soo bilaabo ilaa maanka hadda la joogo oo sanadkan cusub oo 2 bilood iyo dheeraad ay baxday, ilaa hadda wax aan hayo ma leh. Cunugii sii lii dilay waa akhyaar ma ii imaanin, tolkiisa ma ii imaanin, wax ii imaaday ma leh. Maxkamadihii yaan aaday, maxkamadihii waxba ii qaban waaye. Markii ugu dambeeyeyso oo uu soo dhowaaday inuu la soo qabto, nin heer ilaaliye ah aa taliyihiisii oo Garas Baalley joogo, isna Garas Baalley oo joogay markaas haddaa ka baxsaday la yidhaahday, aa yidhi ninkaas meesha jooga keen oo Cumar Xasan Juuni la yidhaahda ee meesha ma joogee see waayo wa anaa hale idinla joogay, anaaba soo arkay. Marka waxaad yeelaysaa ninkaas berri keen aa la yidhi. Hay ayuu yidhi. Berridii markii la gaaray ninkii wuxuu yidhi ani waa hanuunsanahay, ma soo bixi karo. Ninkiina dembiilaha ahaayana konteenaru iigu xiran yahay, qof kaloo aan u soo dhiibo oo aan ku aaminana ma leh. Marka isaga waa jirinahayu yidhi. Maalinkii dambe haddii hay waayahaye beri keen, waayahay. Beridii lagu sugaayey, berida maalinta Talaadada hadda lasoo dhaafay, Talaadadeeday ahayd. Wuxuu yidhi ninkii oo aniga oo noo hadlayey oo heer ilaaliyihii ahay, Talaadadii ii imaada yidhi. Talaadadii waa u tagnay. Talaadadii ilaa duhurka waa waynayba heer ilaaliyihii oo aniga oo noo diray oo wadaadka telefoonka u diray oo waa soo qabanaa, waa soo wadaa dhahay. Duhuradii markaan is aragnay yarkii oo heer ilaaliyaha ahay xafiiskiisuu tegey. Xafiiskiisi waxaa la joogay saddex qof oo kale aa imaatay. Ani ninka la soconnay markaan meesha tagnay waxaana la yidhi ninka waa baxsaday. Nin shalale waa la keenaa la yidhaahday, oo ninkii keenaa dhahay haddana waa xanuunsanahay yidhaahda, oo haddana waa baxsaday la yidhaahda. War soconaya miyahay? Marka markii ugu dambeeyey si warkayna ugu dambeeyey saas waay. Ilaa 3 bilood 4 bilood soo wada hadlay. Warkii ugu macaan oo ugu fiicanna waxaa waaye oo hadda ugu dambeyso in la yidhaahday Talaadadaa la keenaa. Talaadadii markii la keenaa la yidhi waxaana loogu beddelay in meesha naga soo ersadaba.
Waa yaa waay marka dadka idin irsanaya?
Dadka waxay nirsa kuwa heer ilaaliyaasha lagu sheegayo, ana makasaay, kuwaasaana soo irsadeen. Hal Cabdicasiisaa la yidhaha, Cabdicasiiskaasaa nooga fiicnay kii ugu dambeeye oo ninka keen oo ninka dembiilaha adi agtaada joogo soo qabo taliyihiisa ku yidhaahday kaasuu ahay. Taliyihiisa soo qabo markii ku yidhaahday oo Talaadadii aniga aan sugayno, Talaadadii markii la gaaray Cabdicasiiskiyaaba isbedeleba. Isagii naftirkiisa oo fiicnaayey Talaadadii markaan is aragnay wejigaa noo bedelay. Kuwaan kale oo meesha joogay isaga waxay isku raaceen ninkaas inuu baxsaday. Ma hadli karaan dhahay ani, haddii ninka baxsaday ha baxsaday hadduu rabo ma hadli karaa? Maya, labaa ku bisha ade. Haddaa meel joogo aad soo aragto noo sheeg amase soo qabo. An askari maana ma hubaysana CID maana.
Laamihii ammaankaa soo qabo, ninkii wiilkaaga dila soo qabo ku dhahay.
Haa, ninkii ammaaga, ninkii wiilkaaga dili soo qabo haddii aragta, haddii kale noo soo sheeg. Marka intii lagu soo sheegay intii kale meeshii dhammaa joogaas.
Nin soconayo waayo xoog maan ku leeyahay dadka oo cidda e iyo dadkaas iyo kulli an wax aan la kaashaday mana maxkamaddan si toos u toos. Maxkamadiina waxay ii qabatay iyo wax kale ma leher raaliyaashii anaab isdagaalnaba.
Waa gartay, maxaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay maadaama
Waxaan ugu baaqaa wiilkaygii dulmano waaye, 4 bilood iyo ka badan uu duugan yahay. Ninkii dilina meelahaanoo iska socsocdaa, isagoo oo meesha jooga ayaa kas loo deeyey taliyihiisii oo maalinkii uu keeni rabay maalinkaasaa la yidhi waa baxsaday.
Waa gartay, dambiilaha haddaad taqaanid eheladiisii ma raadisay?
Eheladiisii ma raadinin. Anmaa liisoo raadina mise iyagaa raadina? Anaa waxba liigu diliba. Waxaan dalbanaa cadaaladaan dalbana dadka madaxda ah oo madaxweynaha ugu weyn yahay iyo ra'iisul wasaarihiis iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo hay'adaha maxkamadaha iyo guddoomiyeyaasha maxkamadaha. Waxaan ka codsanayaa in cadaalad deg deg ah helo, cunugaygii xaqiisa la ii soo dhiciyo, ninkaas la ii soo qabto, isna meeshii cunugaygii mariyi in la mariyo isna cadaalad saasaan codsana.